Markhaanti ka ahaydeen dhaarintii xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inay noogu soo dhammaatay si wanaagsan. Waxaa noo qabsoomay maanta tirada guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xubnahooda la siiyey shahaadada guddiga FIID ay nagu soo wareejisay waxay ahayd 293. Tirada aanu dhaarinnay oo maanta dhaartay waxay ahaayeen 290 oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tiradaa waxaa ka maqan saddex, iyagana aanu gadaal ka dhaarin doono. Intaa kale ka dhiman ee baarlamaanka ka dhiman waa ku soo celinayaa. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa xubin, xubnaha baarlamaanka matelaana waa qayb ka mida xubnaha. Sidii uu prime ministerku halkan ka sheegay, guddoomiyaha guddiguna uu sheegay, waxa weeye waajib weyn oo saaran baarlamaanka iyo intii gacanta ku haysaba soo dhammaystiridda xubnaha dhiman ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo ay ugu horreeyaan magaalada Garbahaar ee gobolka Gedo oo 16 xildhibaan ay ku dhiman yihiin, iyo laba mise saddex xildhibaan oo su'aale ay ka jireen, iyagana waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay dhammaadaan.